Dadka reer Muqdisho ayaa diyaargarow ballaaran waxay ugu jiraan Ciidulfidriga, iyadoona xilligani suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemayo ganacsi xawli ah iyo mashquul saa'id ah, islamarkaana dadweynuhu ay si saa'id ah uga dukaamaysanayaan goobaha ganacsiga sida carwooyinka dharka, kabaha iyo weliba goobaha kale ee lagu iibiyo alaabaha ay carruurta ku ciyaaraan. Halkani waa suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada ugu saxmadda badan magaalada Muqdisho, waxaana mar aan maanta booqasho ku tagnay ay indhahayga qabanayeen dadweyne aada u badan oo isugu jira carruur iyo weliba ciroole, kuwaas oo usoo dukaamaysi tegay suuqa si ay u iibsadaan dharka ciidda. Qaar ka mid ah dadkii dukaamaysanayay iyo weliba kuwii wax iibinayay oo aan kula kulmay gudaha suuqa ayaan ka waraystay dareenkooda. Dabcan marka hore ku bilow magacaaga kuna soo dhowow TV-ga Somalisat.
Magacayga waa Cabdiraxiin Axmed Maxamed, ku ganacsada suuqa Xamarweyne. Sidaad arkaysaan qaybihiisa, sida idiin muuqataba, waxaa waa dhankan waxaan ku gadnaa oo aan ku iibinaa dharka gabdhaha oo faashiyonka ah iyo dharka wiilasha. Qaybtaana sidoo kale waxaan ku iibinaa dharka ragga, saraawiisha iyo shaararka iyo macaawisyada iyo wixii fashion oo dhan, all fashion waa helaynaa, waana ku iibinaa meesha. Wallaahi horta ciidan iyo ciidihii hore farqi weyn oo aan lasoo koobi karin oo aan halkaan aan lagu soo koobi karin aan u dhexeeyo. Maxaa yeelay ciidihii hore damaashaadka iyo dhargadashada iyo ciyaal ulabiska intaan waa ka badnaay. Ciidan waxaan dareemaynaa gaabis aad u fara badan oo aan u sababeynayna xoogaa dhaqaalaha waddanka oo isdhimay, dadka jeebkooda aan waxba ku jirin. Xitaa waxay sababtay arrintaas in badeecadda inta loogu talagalay ciidan in la keeni waayay sababtay.
Bakaaraan kasoo jimlaysanaa, marka Bakaarina Dubay ugu soo dawaa, Dubay laga keenaa, China iyo Hindiya iskugu jira marka iyo Talyaani iyo waxaas isugu jira. Nin faraq weyn u dhexeeya, faraq u dhexeeya ninka la yidhahdo ciidda hore jaam aan soo qoray ahaa, balse ciidda hore waa iska jilicsantaa oo ciidda waa nuxuus oo ciidda.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Maxamuud. Maasha Allah, abuu dharka waxay ka gooban yihiin ayu nooc fashion, saraawiil, jiimisyo kala duwan, shaatayaasha liimada ah, dharka ayu nooc isu jira. Dharka ciyaalka waa haynaa, dharka dumarka xitaa waa haynaa, goono iyo shaati, dharka macnaha hadda soo baxay alhindi la dhahayo kulli waa haynaa. Waa dadkana si aad ay u gadanayaan dharka, maasha Allah. Wallaahi haddii aan ka hadlo fikradeyda, macnaha ciiddii hore ciidan waxyaaba kala bidwiin aad u weyn u dhexeeya is dhihi karaa, sababtoo ciidan waxa soo baxay fashion kala duwan iyo saraawiil, dhar ayu nooc. Ciiddii hore loo jeeda, laakiin macnaha waxaas le ciidan waa ka fashionsan, dharkana ka qaalisan dhinaca dhanka iibsashada. Shacabkana ciidan ku badan yihiin, sababtoo ah amniga xoogaa oo soo noqday, Ramadaan waa lagu jiraa. Maasha Allah, wallahi ciidan xoogaa wanaagsan is leeyahay.
Waa mahadsan tahay Cabdi Siciid Cumar. Dabcan waxa aad galaysaan filana waxyaalihii ay ciyaalka ku ciyaarayeen ama ku dhildheliyeen. Bal nooga warbixi qaybaha isugu jiraan.
Cayaalka wallahi qoryaal iyo bistoolo kuul, baabuurayaal waa kan saad ujeedid, diyaarooyin, doorada iyo diiq, waxaasna waa haynaa. Cayaalka waxaa ku cayaaran caruurta kulli wax oonay maqan male. Cayaalkana isna waa bishaan, waa bishii oo jecel yihiin, lacagtana si fiican ayay u dhiibaan.
Waad ujeedaan dharka aan gadaayo waxaa isugu jiraan dhar caruur iyo dhar mataqaanaa rag waaweyn. Waxaana mataqaanaa aad u faraxsanay ciidda, maadaama ay maalmihii ugu dambeeyey ay tahay Ramadaan. Soo dhoweynta aan soo dhaweynayno Ramadaanka oon ka tegayno ciid soo dhaweynayno, aad baan ugu faraxsannahay. Farq weyn baa u dhexeeya ciidahan ciidihii ka horreeyey, ciidan ciiddii ka horreysay iyo tii kasii horreysay ayaa ka fiicna, laakiin middan waa mid aad u gaabisa, inkastoo ay iska fiican tahay haddana, laakiinse waa laga fiican ciidan.
Suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa laga dareemaya kobac aad u weyn oo dhanka dukaamaysiga, iyadoona looga soo dukaamaysi tago degmooyinka fogfog ee magaalada Muqdisho, walow ay jiraan suuqyo kale oo magaalada Muqdisho ah oo iyagana xilligan laga dareemayo kobaca dhanka wax kala iibsiga ah, maadaama lagu jiro xilli loo diyaar garoobayo Ciidulfidriga oo ay naga xigaan maalmo kooban. Maxamed Bile Geelle, Somsat TV, Muqdisho.